Goordhow si rasmiya u bilaabanaysaa. Waxaa hadda soo gaaray inta ugu badnayd xildhibaanada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Cabdixakiin Maxamuud Faqi oo ah musharaxa guddoonka golaha wakiilada ee maanta halkan doorashadooda loo madlan yahay. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa, mudane musharax, waa sidee dareenkaagu?
Dareenkayga aad uu u sarreeya maanta. Xaqiiqdii waa markii ugu horraysay muddo ka badan 50 sannadood oo Soomaaliya xildhibaano lagu soo doortay cod iyo qof, barlamaankooda ay dooranayaan guddoonkooda. Marka maalin runtii ku as maalin xambaarsan maaragtay mas'uuliyad, rajo iyo mas'uuliyad qaran intaba waaye. Marka xaqiiqdii waa maalin taariikh ah oo taariikhdana geli doonta. Aadaan ugu faraxsanahay.
Dabcan xilal kala duwanaa ka soo qabatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay. Maantay halkan waxaa tahay adigoo xildhibaana, haddana musharax golihii wakiilada u tartamaya joogta. Si gaara maxaad ku cabiri lahayd dareenka?
Runtii waxaan qabaa dareenkayga dareen aad u sarreeyo oo maanta waddankeena inuu galay macnaa jiho cusub oo loo jiheeyey inay shacbiga Soomaaliyeed awooddii inay lagu soo celiyo oo ay ku doortaan xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta matalaya, hadday noqon lahayd iban madaxweynaha iyo guddoonka barlamaanadaba. Marka waxaa wax dooranayana waa xildhibaanadii codka iyo qof iyo cod ku soo baxay waay oo shacbiga ay soo doorteen. Marka waxaan dareemayaa runtii kalsooni aad u xoog badan iyo legitimacy runtii aad u ballaaran oo intii hore ka ballaaran oo odayga soo qori jiray xaqiiqdii. Marka aadaan ugu faraxsanaya runtii arrintaasi.
Dabcan marka loo eego doorashooyinka hore oo nuuca dadbanaa ahaa, sidaan way ka saxmad badnaayeen, isijiidku intaan waan ka dheeraa. Maxay tahay waxa ay kaga duwan tahay doorashadan oo dadweynaha codkooda aad ku timaadeen?
Waxay kaga duwan tahay markii hore waxay ahayd in maaragtay doorashada dadban waxay ahayd doorasho runtii ku qotonta maaragtay shakhsi jeceyl, musuq maasuq, eex iyo maaragtay iyo waxyaabo kale aan wanaagsaneen oo u wanaagsaneen mustaqbalka ummaddeenna iyo dalkeenna. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan gaarnay in xildhibaanada halkan maanta fadhiya ee Koonfur Galbeed ay noqdeen xildhibaanadii ugu horraysay ee lagu soo doorto cod iyo qof oo taariikhda Soomaaliya 50 san in ka badan kadib. Marka xaqiiqdii waxaan dareemayaa inay tahay maalin taariikh ah, maalin aad u farxad badan, maalin aan dareemayno in ay ma aragtay awooddii lagu soo celiyey shacbiga Soomaaliyeed.
Guddoomiyahaad u tartamaysa golaha wakiilada, filashadaadu maxay noqonaysaa natiijada kadibse muxuu noqonayaa go'aankaaga?
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan isu soo taagay anoo hore mas'uuliyadda ka waaweyn u soo qabtay oo aan hore u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka gaashaandhigoo laba jeer ah. Maantana in aqoontii iyo khibraddii aan lahaa ee qaran aan ku soo celiyey deegaankayga oo aan rabo inaan ugu adeego oo aan u tartamo jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee dawladda Koonfur Galbeed. Waxaanu ku kalsoonahay xildhibaanadan qofkii codka ku yimid oo halkan fadhiya inay codkooda iyo kalsoonidooda isiin doonaan. Haddii oo ay dhacdana in ay saaxiibkayga kale ay siiyaanna, haddee waa uun waa tartanka sidiisaba waa lagu kala badiyaa. Marka runtii waxaa khasab ah marka haddaan badiyna inuu i garab istaago oo ila shaqeeyo, haddaan asaga badiyana inaan la shaqeeyo aan ku garab istaago.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoonka golaha wakiilada, xildhibaan Cabdixakiin Maxamuud Faqi oo u sharaxan islamarkaasna doorashada goordhow halkan ay ka bilaabanayso. Waa mahadsan tahay, mudane. Aad.